So that really puts an emphasis on, I think, the work that is covered by this pillar. I think we already
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda shirka hanaanka wada shaqaynta tiirarka isbeddelka qaranka ee NTP, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinka kala socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo khubaro caalami ah. Waxaana maalintii labaad looga hadlayey tiirka dhaqaalaha waara ee qorshaha isbeddelka qaranka. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashani ayaa si qoto dheer uga hadlay tiirka dhaqaalaha, shuruucda iyo horumarka dhaqaalaha, iyadoona wax layska weydiiyey halka uu ku baxo dhaqaalaha iyo bajetyada dowladda. Xuseen Maxamed Ciyaaye oo ka socday ururada bulshada rayidka iyo Maxamed Cabdulqaadir Xuseen Yariisow oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ayaa ka warbixiyey waxyaabihii shirkan looga hadlay.
Shalay iyo maanta waxaan u casuubnayn Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, anagoo oo ku biirinayna talooyin wax ku ool ah hanaankan oo shirkan tiirarka wada shaqeynta oo ah NTP-ga oo National Transformation Planka ah oo sanadkii hore ee dowladda Soomaaliyeed ee soo bandhigtay, anagana aan qayb weyn ka ahayn ururada bulshada rayidka, talooyin badan aan ku biirinay. Haddana halkan waxaan u joognaa inaan oo dhegeysano waxyaabaha ay soo bandhigayaan, waxqabadkoodii iyo waxaasi 6dii bilood ee u dambeeyey, activitieska ay qabteen iyo shaqooyinka ay qabteen iyo wax ay kusoo kordhiyeen.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta waxay qayb ka tahay qorshaha isbeddelka qaranka oo ay uga jirtaa saddex qaybood oo aada muhiim u ah. Maanta economic pillarka qayb ayay ka tahay dhanka infrastructure-ka. Wasaaradda Howlaha Guud maadaama ay ayaga chair ka tahay infrastructure-ka, maanta economic pillarka qaybta infrastructure-ka ugu jirnay. Wasaaradda Howlaha Guud waxay halkaa kusoo bandhigtay, haddiiba kobcinta dhaqaalaha laga hadlayo, wadooyinka ayaa u ah ama kaabayaasha dhaqaalaha ayaa u ah sal u ah. Dib u dhiska dekedaha, jidadka iyo airboorada waa qeybta ugu muhiimsan ee kaabayaasha dhaqaalaha. Wasaaradda dib u dhiskana laf dhabar ayay ka tahay dib u dhiska dalka, maadaama ayada mas'uul ka tahay. Waxaan kusoo bandhignay halkan 3823 kilomitr oo Wasaaradda Howlaha Guud u ah hortibinta wadooyinka hortibinta u leh ee muddada 5ta sano ah ee qorshuhu qaranku shaqeynayo la rabo wadooyinkii hore in la dayactiro. Sidoo kalena waxay Wasaaradda Howlaha Guud halkan kusoo bandhigtay 2075 kilomitr oo ayagana ah wadooyin lafdhabar u ah kobcinta dhaqaalaha, oo ah wadooyin cusub oo ay muhiim u yihiin, waddo ka baxaysa Muqdisho, waddada dhanka xeebta mareyso ilaa Xaradheere iyo Hobyo gaari doonta, iyo waddo kaloo ayadana Muqdisho ka bixi doonto, Jasiira mari doonto, Marka ilaa iyo Baraawe.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan maalintii labaad galay.
In qaybta dhaqaalaha ay tahay midda ugu muhiimsan, kobaca dhaqaalaha uu aad dalkan ugu baahan yahay si markaasi loo abuuro dhaqaalo markaa koobi kara baahida dalka kan. Dhaqaalahaasoo ay ugu horeyso shaqaale abuur, shaqo abuur iyo raasumaal abuur ama asset, in micnaha dhaqaalihii dalka uu kor u kaco. Waxaa kaloo muhiim ah in la muujiyo doorka, marka laga tago dowladda, ay ku leeyihiin ganacsiyada goonida loo leeyahay ama private sectorka. Sida uu hadda sheegay Cigaal, dhaqaalaha ku baxaya 26-ka bilyan oo dollar ah oo la qiyaasay ee ku baxaya qorshaha isbeddelka qaran dhaqangelintiisa, in xajm leh ee dhaqaalaha ka mid ah waxaan filaynaa inay ka yimaadaan private sectorka. Markii aan laababka halkan ku qabanaynay, hoolkan iyo hoolka kale intaba, waxaad ka wareysaan in private sectorka oo dhinac walba uga jira, dhinaca productive sectorka haddii la yidhaahdo, beeraha, kalluumaysiga, other resourceka dalkan Ilaahay uu ku manaystay, in iyaga xoog loo saaray oo waxyaabahan call proposalka ah loo gudbiyey oo ay badi ka soo qayb galeen oo iyaga ballan qaadeen inay investmentiga gashan doonaan ilaa ay xad lacag lamida ilaa ay, waxaan jeclahay, roughly about 6 to 8 billion laga filayo private sectorka. Aad ayay muhiim u tahay.
Nimco Xasan Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.